Waa anigii maase ku lahaa waayaha adduunka iyo waktigu waa wareegtadani, waaga soo baryaa waa wari sida waajibkii gudani, maalmuhuna waa kuu duruus waana kuu waano, wacdi iyo waxaa laga helaa waaye aragnimo. Shalay ruux wacnaa baa jiro loo wardiranayay, ay maanta waayuhu badeen waxba inaan la weydiinin. Markaas qof kii shalay wacnaa xitaa maanta waxaad arkaysaa waxa waxba haysan. Sidoo kale waa anigii maase gabay ku lahaa: Liibaan mala adduunyada iyo liibaan la sheegtaa la iskuma hadlayo, runtii leyli baa sida ladnaashaheeguna runtii labadan weeyaan, waa saboolka liitiyo ninkaa weli la daabanayo. Inkastay layaab badantoo aamin laga laalay, inkastay layaab badantoo aamin laga laalay, leg baruura ninkaad siisayeed waxyaha u loogtay, marka uu liciifaba ninkaa tiisa laasaysay eedlaley ka soo saartay iyo laba dhexaad kiila unbaa leebkee warmaha adiga kugula soo leexdo, kuma libiqsigiire markuu liidka kugu gooyo ayaad layaabkee tiraa maxaan libin u siinayay. Adduunyada dhan baa sidaa, qofka xitaa u gargaarteed wuxu qabatid adigu kugu fikiri marka dambe inuu wax ku yeelayo, in wax kuu qabte ma jeclo. Waa asalaamu calaykum. Jimco mubaarak meel kastood joogtiin ummadda muslimka oo dhan, waxaan leeyahay jimco mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon boqolkiiba Ilaahay uga baryayaa ummadda muslimka ee maalin kastaba isleynaysa sida arxan darrada isku leynayso, Ilaahay inuu qalbiyadooda naxariis ku shubaan Ilahay uga baryayaa. Ilaahay inuu daacadnimada iyo leese garansiiyo muslimnimada iyo diinta ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kaloon leeyahay ummadda muslimka, ma arkaysid adduunyada gaal isleynayo oosan iskugu mashquulsan. Meel kasta waxaad arkaysaa dadkii muslimka iyo iyagu isleynayo oo dhiigga iska daadinayo. Inay akhrisabaankii taan umalaynaya wax allaale wax la isku hayo iyo wax macnaha ka socdo dagaaladaas ma garanaysid. Waxaan horta la hadlayaa labada kilal, kilalka Soomaalida, kilalka Canfarta. Horta waxaan la hadlayaa kilalka Canfarta. Waxaan leeyahay dagaalku waa inuu shuruud lahaado, inaad iska dagaalantid un maahan. Macna qofka biniaadmiga naftiisa mas-uul baa ka saaran, qofnimadaada iyo dadnimadaada waa lagala xisaabtay maalinta yoomal qiyaamaha waxaad adduunyada ku bixisa tacab. Adigoo saa u garanay inaad haddana qof walaalkaa ku fikirtid sidaad u dili lahayd, waxaa ka qurux badan adoo ku fikiro maxaan ku dhimanayaa inaad ku fikirtid baa qurux badan. In lagu diro waxaa ka qurux badan inaad maskaxdaada isku dirtid, in qof sida xoolihii adiga lagu adeegsado ood noqoto qof maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisaba la isticmaalo. Waxaa ka qurux badan inaad noqoto adigu qof wax isticmaala oo maskaxdiisa wax ku isticmaalo oo garaadkiisa wax ku garta ayaa ka qurux badan. Waxaan kaloo leeyahay oon labada dhanba ka leeyahay cuqaasha iyo leesodyaha iyo waxgaradka, haddii xaal la garan waayo oo mataqaanaayay dhimasho dhacdo oo xaalku sii socdo, bini-aadmiga Ilaahay wuxuu uu kala xisaabtami. Adduunyada waxaa ka mas-uula waa rag, annaga ka mas-uula. Waa inaad garatid waxaad ku dagaalamaysid. Marka annaga rag baa adduunyada mas-uul looga dhigay, iyaday sidaa tahay inaad mataqaanaaye dadka mas-uulada ah ee labada gobolba, amba cuqaasha ambooleyse, ogaasyada ambooleyse, dowladdaba ka mid a, inay xal keento sidan ka qurux badan ayaa fiican. Maaha in ay ku fikiraan un anaga awooddeydaan soo muujinaya, awooddeydaan wax ku qaadanaya. Xaggeed qaadanaysa? Anigu waxaan ku garaadaystay dhulkan ay Soomaalidu iska degto. Ninka Canfariga ku doodaya inuu gobolkan city oo dhan ba qaato, sidee ku dhacaysaa? Xaguu u socdaa isaga? Mu qof baaban ba? Ma wuxuu doonaya inuu dadka walaalihii dulmo? Maya, ma wuxuu doonaya inuu Canfarta dabargooyaba oo la waayo doonaya? Ma wuxuu doonaya in Soomaalida la waayo? Waxa weeyaan dee awood hadday noqoto sidii dee mataqaanaa Ilaahay ka dhigan bay noqotaa, dad ma kale awood badno. Annagu waxaan nahay dad muslina waa shahaadanayo. Inta badan yaa la inay maskax kale oo meelo kale ka fogfog inay isku keeni dirto, waxaa ka qurux badan in annagu wax isla garano, wax isla xaqiijina ka qurux badan. Inaan kala geyno, bini-aadanka kala geyno maahin. Sida wararka miidiyaha ka socdoo kala, ninkan Cali Cumar bay ahayd baan u malaynayaa, oo waxaad arkaysaa yacnaha Soomaalidiibuu kala falaaqaynaya oo kala firdhinaya. Ogaa waxaa qurux badan inaad wax garatid oo wax maskaxdaada Ilaahay ku siiye adaa isticmaashid baa qurux badan. Sidoo kale deegaanka Canfarta waxay rabaan waa dalballaarsi sharci darro ah, Ilaahayna ma ogolo, bini aadamkuna ma ogolo, ma qaadan karo. Dowladda ee Canfarta sida gaarka waxaa kuntee mataqaanaa maskaxda iyo amba ka dambeysay amba hadafkooga waa niman inay malba waxay doonayaan inay ku dabargooyaan dhalinyarada Canfarta. Sidan dagaalkani waxaan ku dabargooyaan bay doonayaan. Dagaal maskaxdooda waa dalal shisheeye waxa ka dambeeya maahan, yacnaha hadafkooga maahan. Markaas waxaan leeyahay dhalinyarada Canfarta inaad mataqaanaa ku dabargoysiin sidan maahin. Dadku waxaan nahay dad dhaqan ah, dhaqan baan leenahay, dad muslinaan nahay, dad ashahaadanayaan nahay. Inaan si gardarro oo sharci darro maalin kasta isku gumaadna waxaa ka qurux badan inaan wax laysla gartaa qurux badan. Waxaan kaloo ninkan Cali Cumar leeyahay heesho miidiyaha ka hadlaye wax buubuuninaya dhulka qasaya, waxaan ka leeyahay waar sidan aad wax u wadid maahan. Si Soomaalidii buu kala geynayaa, xitaa uu ka dhigayaa qabiilo kala duwan oo Ogaadeenaya Ciisiya wax u kala saaraya. Dadku waa dad walaalaa, inaad kala firdhisid maahin. Inaad dadka Canfarta soo kicisid waxaa ka qurux badan inaad dejisid xaalka ka qurux badan. Ilaahay nin buu kaa dhigay, garaad buu ku siiyey, inaad garaadkaaga wax ku garatay weeyaan. Bal faduusha intay leegtahay Soomaali baad doonaysaa inaad dhexdooda kala firdhisid ood kala qaadid. Maxaad u naxariisan Canfar? Nin Canfara uma naxariisanaysid markaad doonaysa Soomaali inaad kala qaadid. Waxaan ka leeyahay ninkan Cali Cumarow, war arrintan ka waantow, toobada Ilaahay ku laaban. Dadka wax mataqaanaaye kala geeyaha ugu talina, wax isku soo dhaweeyo ugu tali baan ka odhan lahaa ninkan anigu. In yaroo kalena waan raacinaya. Yacnaa dadku waxay yidhahdeen media waxaan xitaa ka arkay Jabuuti baa xitaa waxaan ka dambayso oo arrimahan ka dambayso. Sabab ka dambeyn Etoobiya waa Etoobiya, Jabuutina waa Jabuuti. Jabuuti Canfarta iyo Ciisu waa dad gacala, waa dad walaala, waa dad ixtiraam dhex yaalla, waa dad gabdha kala qabo, waa dad mataqaanaaye nidaamkii dowladda ilaaliya. Ma ahayn dad la odhan karo halkaa wax laga maamulaya oo soo dadkan isku diraya in la yidhahda ma ahin. Waa anigii maase ku lahaa waayaha adduunka iyo waktigu waa wareegtadani, waaga soo baryaa waa ware sida waajibkii gudani, maalmuhuna waa kuu duruus waana kuu waano, wacdi iyo waxaa laga helaa waaye aragnimo. Shalay ruux wacnaa baa jiro loo wardiranayay, ay maanta waayuhu badeen waxba inaan la weydiinin. Markaas qof kii shalay wacnaa xitaa maanta waxaad arkaysaa waxa waxba haysan. Sidoo kale waa anigii maase gabay ku lahaa: Liibaan mala adduunyada iyo libin la sheegtaa la iskuma hadlayo, runtii leyli baa sida ladnaashaheeguna runtii labadan weeyaan, waa saboolka liitiyo ninkaa weli la daabanayo. Inkastay layaab badantoo aamin laga laalay, inkastay layaab badantoo aamin laga laalay, leg baruura ninkaad siisayeed waxyaha u loogtay, marka uu liciifaba ninkaa tiisa laasaysay eedlaley ka soo saartay iyo laba dhexaad kiila unbaa leebkee warmaha adiga kugula soo leexdo, kuma libiqsigiire markuu liidka kugu gooyo ayaad layaabkee tiraa maxaan libin u siinayay. Adduunyada dhan baa sidaa, qofka xitaa u gargaarteed wax u qabatid adigu kugu fikiri marka dambe inuu wax ku yeelayo, in wax kuu qabte ma jeclo. Waa asalaamu calaykum.